Muxramkeedii ahayn intay gacanta qabsatay oo culimmadii Soomaaliyeed. War innaga madabada layna ka dhalay Soomaaliya. Culimadan maynu waxba ka dhegaysanba. Dadka culimay wax ka dhegaystaane, inagu culimada waxba kama dhegaysana miya? Culimadii oo le war wuu qabaa, oo shiikhyadii ugu waaweynaa ay leeyihiin war wuu qabaa, ilaa Mustafa iyo ilaa raggii waaweynaa ay leeyihiin war wuu qabaa ay leeyihiin, bay nin gacanta haysatay. Ninkaasu naagta waa qabaa hadduu rajactina shiikhow maa la iskhasbayaa baad lahaydeen. Kii iyada gacanta la duubayaa kiliib ka qabtay, shaydaan baana ka dhex adeegay. Intuu dareen iyo wax qaaday ba gabadhii wax ku dhaceen. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Warniyo walaalayaalo, dulmiga yaan isku gacan siin, dulmiga yaan la isku gacan siin. Maadeerayaalo, anigu waxaan caddayn aan arkay baan anigu ku hadlayaa, wallaahiya. Waayo baada siyaasaddan, baada TikTok. Hadda ninkan CK la yihahdo guri lagama kirayn karo, soo ma ogidin? CK ninka la yihahdo wax fii guriga lagama kirayn karo Austria, inuu qof la dega maaha. Sel buu qortay, inuu isagoo keligii shaqaystuu qortay. Turkigu iska wareegaa, Malaysia, marba meel buu tagaa, wuu isboojeeyaa. Laakiin keligii guri uu dhalinyar yaroo mid uu abtuu yahay iyo mid kale uu guri la degan yahay maahaane, selba guri ma kiraysan karo. Waa tuu xitaa Idris Beeba sheegay. Waa tuu Idris Beeba yiri xitaa noloshaada keligaa guri ma kiraysan kartid. Sababta kuliftay waa maxay? Mas-uulnimaa laga qaaday xilka, mas-uulnimaa laga qaaday. Lacag $50,000 gaadhina waa lagu xukumo ganaaxa. Maxaa kalifay? Gabadh Jamaal Jeeste la odhan jiray, Holland deganeed, yaa xasuusta? Oo isaga short film la mateli jirtay ee midiyaha caanka ka ahayd ee fanaaniinta Holland kusoo dhaweyn jirtay. Yaa arkay gabadhaha Jamaal Jeeste gabadhii la odhan jiray? Yaa arkay meel ay ku dambeysay? Ii sheega. Isaga short filmka la mateli jiray. Maxkamad bay isla galeen, maxkamad. Meeday? Annagu waanu joognay waagaasi 2017-kii maxkamad isla galeen. Miidiyaha uu ka saara, uu ka saaray miidiyaha. Waa commenti ku dhiigle oo meelahaasunbay joogtaa. Laakiin qof sidii hore caan u ah fanaaniinta xifaaltankii DJ Subeer iyo Kafaryo Kaba Yara iyo fanaaniinta waaweyn bay gabadhaas la socon jirtay iyo dadka waaweyn. Systemka uu ka saaray, isagana systemka waxay ka saartay mas-uulnimo, inuusan Yurub hadduu wax ku dhalay mas-uul ku noqon karin, guri laga karayn karin, qof uu yahay finish bay ka dhigta. Maxkamad heer caalamiya la korta. War dadkan iyo idiin dhuuman midyahan joogaa, dad baa musuq iyo xaaraanta ka hela. Xooraad baan ku salaamaya laan dheer. Ya dadkiinano anigu idima fahmin meelaad ku socotaan, anigu idima fahmin. Korokodha ninkaygaa waalan baaba idin diin dhaamaba. Ninkayga halkaa iska fadhiya wallahi idin diin dhaama. Anugu waa idin diin dhaamaa, xagga diinta waa idinkaga wanaagsana. Ya hadda nin la dhihi jiray oo Nairobi joogay oo jilicsanaayo oo Norway joogi jira oo heesi jira, magaciisi baa iga maqanay. Muxuu ahaa horta? Maalin Puntland baa lagu soo dhaweynayay. Magaciisi muxuu ahaa? Muxuu ahaa horta? Mid saa u socon jiray oo jilicsanaayo Nairobi markii dambe joogi jiray oo warre magaciisii soo qoraynaa, Altesto, Altesto. Wargaracaasu durbadiiba nacaladii ku dhashay hoos. Mid baa judhiiba soo qoray Altesto, Altesta. Inta idinka dabageeyo noloshaad nacaysaan. Altesto reer Daal Maalik buu ahaan jiray. Asbaabta ka fadhiisisay fankaa idiin sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas uqsim bilaahi biaayaatillaahi, koomkiiyo samada Allaha abuuray baan ku dhaartay, noloshiisa dhan waxaa gacanta iga saaray historygiisa dhan nin culimo ah oo masaajid tujiya.
Oo ehel qur-aana oo ehlu xaafida oo odayga hadda dadka 50 iyo 60-ka galay oo ehludiina noloshiisa dhan gacanta iga saaray. Dabi iyo dacal wuxuu ahaa fankayuu uga fadhiista, mataqaanaa? Hal nin oo daalmaarig uga fadhiista oo rakaateeyey. Wallaahi, wallahi inaan been idiin sheegin. Qisadiisa haddaan ka sheekeeyo, aan kow ka soo bilaabo ilaa dhammaad, waa sii dayn karaa ninkaas. Uqsim billaahi, Ilaahay koobkiiya samada abuuray waan ku dhaartay, haddaan ka sheekeeyo bartu jooga caawa lagu daldali karaa ama wuxuu yahay baan idiin sawiri karaa. Waxyaala fara badan baa anugu dhakada ka hayaa. Alteesta ninka la yihahdo weydii, xajka ma tagtay ku dhaha, xajka ma tagtay ku dhaha. Inta lacag lagu aruuriyey, ninka daalmaariga ahaa ee lacagta xajka kaa bixiyey ee aada xajka tagtay. War arrimo fara badan baan doonayaa inaan shaaca ka soo qaado. Uqsim bilaahi, Ilaahay koomkiiyo samada abuuray baan ku dhaartay, ka been sheegi maayo. Noloshiisi daalmaarig sharcigu wata waa daalmaarigaan. Norweyd buu markii dambe u guuray. Norweyd buu u guuray. Carar ha yidhaahda waa been, carar. Isaga iyo laba kalo hawiyaa yar habargidiray la socon jireen iyo nin daalmaarigaana waddanka daalmaarig u dhashay, Copenhagen caasimaddeena joogi jireen. Xajiga markuu ka soo laabtay, qisaa kaga dhacday daalmaarig Copenhagen. Maalinkaasu ka guuray, Norweyd buu guuray, fankuuna ku biira. Haddaan ka sheekeeyo wiigan sabtidaan ka sheekaynayaa, weliba codod caddayn oo cododaan keenaya oo caddayn ah. Inaga dhex saara dadkan, dadka qayb baa inaga ah, laynaga dhex saaro ilmaadeerayaal. Wallaahi idiilaanan been ka sheegan. Caafimaadka Ilaah cudur igu bedel, hubad bandhal Ilaahu iga qaad. Nin culimo ah oo ehludiina oo salaad iyo masjid tujiyaa iga sheekeeyey qisadan. Ilaahay oo caafimaadka iga qaad. Nin culimo ah oo ehludiin oo masjid tujiya baa wallahi iga sheekeeyey qisadiisaas. Dabiiyo dacal iga galay noloshiisa fiisiigiisa oo uu yaqaano. Hadda haddaan magacaabo uu yaqaano oo raggi la taliyey ahaa oo yidhi Ilaahay u noqo. Ilmaadeerayaalo, dadka inaga dhex saara oo dadka aynu ehludiin noqono, dadka diinta ku xidhan noqda, dadka inaga dhex saara. Waynu isku dhex milannay. Hadda maslaxo garab baad ku siiseen, fisqigaa garab baad ku dhex siiseen, qodhin iyo xeradin iyo xiniintii. Dadka ceebahooda lama farfaro, waa la asturaa. Anu waan asturaa. Dad badan baan wax ogahay, dad badan baan ogahay. Anugu cidna kama been sheego wallahi. Hadda maslaxo qisaa ku dhacday, idinkaa garab ku siiyey xumahaas iyo fisqigaa, idinkaa garab ku siiyey oo sheergareeyey YouTube iyadoo nin gacanta haysto, nin qabo. Amiiraad u sheergelinaysa oo ninkeedii Aadan markuu furay aad u sheergelinaysa. Niman yahow, sultana waanay Fuaad Miig abbaad daaqadaha la saaranti oo markii dambena minus Samsam noqday. Haye, minus nin, minus Fuaad blue Samsam noqday. Haye, daaqadahaynu wada saarana, ma inagoo dhan baa barta laga xaara ka nimi? Yaa Alla yaqaano, ummadiis yaqaano. Heelan xitaa heena meeday, heena meeday. Hawiye maalnood alaniyo majartaanku yariyo daaroodka kuwa guruuca. Naag caanoo la yaqaanay soo saarata show ciyaalka siigadu bay taa tele Instagramkay taagan yihiin oo naagaha baryaha waaweyn waxbay saa u raadiyaan. Xariif baabasho xariifadan marra ku miyir baxayba. Abow taalaha iyo buu yiri, judhiiba waa la keenayba.
Warriyow, Soomaalidan waa imtixaan ilmaade. Soomaalidan waa imtixaan baa Ilaahay kaga sarreeya. Meeda Heena Daahir weydiiye, anu waa idin sheegay. Heena mise sii Lahawiye ahayd. Habeenkan codkanna waa la qarxinayey. Mashruuc waxaan la soo habeeyey bayn ahayd. Waxaana Isaaq baa la doonayay in lacagtooda lagu cuno. Isaaqna laga qabsay $30,000, $40,000 waa laga qaatay. Mashruuc bay ahayd xidhan. Ilaa khaniiskooda, ilaa howlahoodaa soo degay, wixiina isku dhammaadee. Aniga miyaad aragteen anu lay hadalayo? Anu wax ayaala caddaynaan keenaa. Heena aniga waa iga lexleexata. Maad aragteen Heena dambe oo commenti gelaysa, meel gelaysa? Ii sheega me xaggay ku dambeysay? Mise anaan meelahay tag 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 tagtayn layfa kuma arkeen.
Warow maxadiis ow maxadiis baa kuu socdaa.
Min yar 10 daqiiqa may sugaysaa?
Ha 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 ha.
Haye, ba inoo soo kuwa kalena inoo sii qabo, 10 daqiiqa sug. Aw gaabkii ma haysaa, kii gaabnaa Burco?
Ma iyo niyo meelahaanu ka soo baxayaa mar dhow, meelahaanu mar dhow ka soo baxaya.
Haye, 10 daqiiqa sug, 10 daqiiqo bes.
Eh eh.
Soo maydi garan berdhoweyta halkan waxaa dhacday magaaladan aan deganahay. Sheekaan idinka sheekeynayaaye, dadkan reer Boore muhima ogtahay, waa dad yaroo iska ilbaxa, ilbaxa ku tiro badan. Magaala halkan hawsan Stanley ado baa gabadhan ayaan layahay, Ayaanita ee Norway joogtee, ee sida yar u heestay, ciyaalka iska dhigtay, say wallahayda iska dhigtay, yaa garanaya. Isku mar baan soo taariibnay. Anu dadka ma dabagalo, ma dabagalo dadka. Wa wallahi, wa wallahi, been idin sheegi maaye, dadka ma dabagalo. Ayaanita tan la yihahda maaragtay fanaanada waanu soo wada taariibnay, isku magaaladana iska wada dhiibnay. Da' yar bay qoratay, da' yar. Magaalada yaad hawshan istaan baa la geeyay, idinka dabageeye dadka. Waa wallahi inaana been idiin sheegin. Isku Liibiyaanu ahayn, guriga dowladaan wada joognay, reer Abisaliin baanu ahayn, Kariimiyaanu, xaafadda Kariimiyaan mar wada degnayn Trabuli. Anigu nolosheeda been kama sheego. Ninka Libiya Soomaali, Libiya saan Laasacaanood u kala qaanaan, xaafadeeda u kala qaanaa. One year baan ku qaatay Libiya. Gadaafi markii saa looga qabsaday baan gala. Gaacidiintii waa ku waaweynaaday baan ahay joogay Libiya. Mar baa sharci haddaad Soomaaliya wadato cidna waxba kuma dhahan, hadday safaaraddu ciqaamad ku saartay waxba laguma dhahan. Laakiin markii dambe dib ka waalatay 2014-kii, wixii dib kasii dambeeyey bay waalatay. Dadkii 2014, 13-kii joogay, 12-kii, 11-kii, wax dhiba maysa qabin. Bas in badda lagaa soo qabto, xabsi lagu geeye ma ahaane. Gabadha doon bay ka soo hadhay habeen doon. Samaroontu meel walbay joogto, waa dad isa aruursada oo wada xadhkaa oo isku wadataa. Hunno hunno, waxaan kaa idhi hunno bay siraadaan, ma ogtahay? Laba doonyood bay kiraysteen, way ka soo hadha. Labadii doonyood weli indhihii baa loo leeyahay, waa la waayey. Waa Samaroon qaasa. Maalin baa 260 qof laga baroortay meesha lahaa Boorimi, gobolka Awdal State. 260 doon, 130 iyo 130 aan la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Ayaana intaas dad ka soo hadhay bay ku jirtay ee doonta ka baaqday. Reer Abusaliim baan isku ahay, gaar ahaan guri la yidhahdo guriga dooradan wada joognay, aniga marwada Shiine Culay iyo dad fara badan baanu ahay. Haddaan waxyaalaha qaar ka shibno waa dhug miinaa qarxaysa. Alla walle, bismillaahi raxmaan raxiim. Wariyo meeshan way iskugu timi, way iskugu timi, isma oga, soo ma ogeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxyaalaha qaar haddaan ooda ka qaadno magaca Ilaah iyo magaca rasuulka, haddaanu ooda ka qaadno way burburaysaa. Wallahi inaan been idin sheegin. Aaladda yar TikTok haddaan anigu fasaxo nuclearaan qarxinaya. War adigu ayaanitada iyo aniga iyo mid kale yar hadda Holan fanaanka ah iyo adigu gurigii dowladan wada joognay. Garbaash xalaalo injir weynba oo lug ka dhutinaya maalin lasoo maray. Idris Beebahan oo gabooyo sheeganaya laftirkiisa xataa waa lasoo mara.
Shani way iskugu timi oo bidaarta halkaa joogto. Idris Beebaan maatan timaha hadda beertay. Dadkani dad kale u ekaayeen marka anagu dhashaanay, markaan anagu naqaanay dadkani waxay u ekaayeen dad kale, mashruuc kale ahaayeen. Adu ayaaniitada fanaanada hawno adigu waanu soo wada jiidhnayoo waa naga soo horgashay 2013-keedu soo gashay. Bilay iga soo horreyso, halaf baan ku soo horiyo, tana iska dhiibto, tanaa iska dhiibnayo. Kaam America lala geeyey, magaalada Gisan ku yaalla. Gisan baanu tagnaa, Gisan baa nala ku xareeyo, Kaam America nala ku xareeyo, waan ka soo daynayo magaalana leekana. Hayaaniintana waxay degaan magaalada hawshaystaa, waa magaalada hoos tagta. Gabadhii meel dhut waxaa arkeen anigu af Soomaaliga suuqan ka bartay, halkan aan ku dhashay. Allahu alla, ilaahu noo daba dhaafaan. Alla maxaanu bac madow inta nala bacsaday oo gurigna lagu soo daatay oo aanu cararnay oo aanu bac intaanu baasta habeen beeru hoyanay oo aanu beera seexanay. Waryaadheen, war qurbahani way iskugu timideen maadeerayaal. Yaa kabtay meeday ka dhacday guriga doorada, ninkii garanaya garanaya, guriga Ajaam iyo guriga Gaagaabka iyo guriga Tunisiyaanka iyo guryaha markay gaadho kowda habeenimo laisugu soo dhici jiray mogta. Rag iyo dumar baa la yihahdo Nimcadareen iyo Farxiyafiska waxa la yihahdaa jira. Nimcadareen waxaa la yihahdaa injirtaa la odhan jiray, Farxiyafiskana isnadaamiskaa la odhan jiray. Saaraha marka lasoo maray, dadku markay soo maraan injir baa nafta ka qaaday. Ninkii ku dhahaa Libiya waan soo marayo iyadoo sacab sacab baan iska daadiyey, iskama daadin, waa been. Fiidkii markay tahay dumarku halkaasi diracyada ka jeexaan, dharac iyo halkan ay ka jeexaan, labadaas waa bannaan yihiin diracyada. Annaga iyo dee rag badan oo meeshan caanay war meeshan waa lasoo wada maree. Ragguna halkaa uunbay naytigaba bilaasuun bay ahaan jireen. Califanaxa unbaa oodayarunbaa iyo xiniyaha unbaa isnidaam iska galaa iyo beliyo baas baa waxaa ka geli jiray, waxbaa ka geli jiray. Waryaadhe, adigu sidaasunbay dumarkuna labadaa intay gamcaha ka dusiyaan bay isxoqi jireen. Dadkii aniga nooca aanu soo wada marnay rafaadkaa ba hadda waxay ku leeyihin halkan aan ku dhashay. Bal adigu kayjoog ku yidhi halkan aan ku dhashay, kitaabku ma yeelaya? Kaysoo reer Laascaanooda halkan ma yeelaya? Kitaabku ma yeelaya? Ayey, walla anaa kaaga qabana. Naa dumar lama ciyaaro, hablow, dumar lama ciyaaro. Wallay ka tahay bile iyo tolle. Xabsi 5 sano xabsiyaa lay dirayaa. Soomaliga saa dumarku fiidka laysoo hor fadhiisanayaa, misikool deg dega ka dhacaya moogta, laysma oga, waa la sheekaysanaya. Walaalo, baasta yaroo kalluun badan, kalluunkan bal iska daayay, digaagga iska daayay, lama garanayo. Ma maqasheen Libiya heble lagu sii guursaday? Maxaa kalifay? Haddaad guursato oo dheecaankaagu habeen walba isbedelayo oo aad galma samaynayso, wax samaynayso, kaama soo baxaso. Naagtaa dharka kugu dhaqayso oo gabadhaa dharka kugu dhaqayso, iyadana habeen walba dee dhar cusub ninkeeda wax u iibinaya, gogol nadiifay kasoo toosaa. Laakiin xayraan oo xayraan marka tahay, gogashii walba waad ka dhacaysaa. Bas 2 saacoodna askari baa ku eryayey 2 saacadood. Dabeed waa Orooma Hargeysiya Burcaya timi Garowe oo la eriyayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, inaa lillahi. Xamdi Caanjeex tan yaada maartay Arabe, Xamdi Caanjeex maartay wariya tan yar Arab ee TikTokta ka hadasha. Doon bay soo raaceen. Sheekaa idinka hayaa Xamdi yare. Doontii bay reer Burcaana doontay saaran yihiin lama raaco. Reer Hargeysaha iyo Jigjigada waa fulay. Marka baddaa la koro, badaasha ma yaqaanaan reer Jigjiga iyo reer Burco. Reer Burcuna waa dad wada dagaal badan, laakiin reer Hargeysa marka la yimaado badda waa fulay, wadnaha afka yimaada. Huna huna dhibaatada inaga daayay kuwaashaan arilahaage waa la dhimanayaa unbay. Reer Burcuna waa kuwa imtixaanaba, waa la dhimanayaa ilaahage. Haddii xitaa badda la saaray nabiga caayaya. Waa ummad haf ah reer Burco. Reer Jigjiga iyo reer Hargeysa dantooda waa yaqaanaano. Mar haddii doontu saata sida dhagaxay degaan moogta, sida dhagaxa Burco toga dheer iyo waxbay ku dabaashaano. Waa dad ciyaar reer baadiyaayo, Burcow dadkeeda badanka baadiyay ka soo galaan, berkaday ku badaashaan, hawdkaasi ka yimaadaanoo waa dad badanka badaasha yaqaanaa. Laakiin reer Hargeysa iyo reer Jigjiga iyo reer Boorama iyo sida dhagaxay degaan ulub gelin hore, iyagu waa dadka u hor dhintay rag iyo dumar. Doon baa la raacaysa, doontan ma raacayo anugu. Nin layaa dictoorkaa diray weliba doonta ajalan baana doonta raray. Anu waa xasuustaa yar caan jeex la yahday Xamdidaa iyo rag kalaa saarnaa. Gabadh Warsangeli ilma yar wadata unbaa ilmaha yar baa ugu hor dhintay. Gabadhan waa iska daba tuurtay, walaan uga haran bay tiri. Meeshii inta laisku caayay dalaq bay tiri. Doonti baa laysku dhex qabsaday. Kabacdi ilmaha yar baa finiinay. Heb ilmihii markuu saa badda dee markay badda saa markaad ugu dhacdo guntay ku geynaysaa. Gunta saa markay ku dhigtaado meydaad soo noqonaysaa. Dalaq biyaha dhanaan baa wadnaha markiiba ku qarxinaya. Ilmihii yara isagoo meydu soo caariyey. Gabadhii baa haddana istuurtay. Dalaq war ka qabtaa yaa qabanaya nin walba shir beesha shiidaal iyo waxbaa jaasaa. Adigu naflaan garaa oo reer Berbera oo badaash taqaana baa kasoo badbaadiyey. Soo badaalatay, soo badaalatay, xeebtii tibcayti dad Soomaaliya halkan ku baaba'ay. Xamdidaas iyo gabdho badan oo miyirla baa oo dee dadku waa laahuma labeeg. Baddaa markaad kuntana ee biyaha baadroolkaa iyo biyo baadroolkaa iyo biyaha baddu istaabtaanna hal shay kugu hadhi maayo. Awal bayadoo doonta yar ee bacda lagu wada xaarayo, lagu dulkaajayey oo naayi qabo afar diraac waba caan bay ahaayeen, waba lasii saari jiray doonta oo dumarkaa loo sii saari jiray. Ii qabo baa ka dhacda oo halkaasaa laga barlaynaya, ragguna halkaasay harlabada dhinaca qabo doonta xagga dambe. Sagaalka yara badda lasii dhigaya maxmaaxa loo dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaa inaan been idiin sheegin, meeshaas meel mixnade saa hadhow way markaa way suuxday, badda dhexdeeda ku suuxday. Markaa wiil baa badbaadiyey, shirkaan buu markii dambe miirsatay, shirkaan bay ku dhegtay, waa la soo badbaadiyey. Gabadhii adugu way khalkhasha. Hadhow xoogaa Liibyaa nooga hadlaysa, waxay tii horyaare cada aakhiraan kaym, Ilaahay baan fariin idinka wadaa bay tiri. Dhammaan ehlunaar baynu nahay, qof dunidan korkeeda saaran oo Liibiyaankii bay ku leedahay, qof dunidan korkeeda saaran waa la qaawan yahay. Raggu qaar haar marsaday oo salbabakay oo saa u soo fadhiyo oo Liibiyaankii baa laleeyahay war la soo gaadha dharko. Wuxuuba intii soo badbaaday 130 bay ahaayeenoo 30 way ka kogtay, 100 baa soo hadhay, 100kaasina waa qaawan yihiin. Bal aduu 100 qof oo rag iyo dumar qaawan oo xeebtii la keenay, Liibiyaankii baa dharkii guryihii laga soo aruurinayaayo kaxaarka saa iskugu sii daynaya oo ay xejiyihii go'ay. De meeshaa ninku markuu qofku markuu kao caleeyaa dad baa kaadida iyo xaarka sii bilaaba. Badduna wax ka guux weyn habeenkii saa marka laguu taago unbaa wadnuhu ku dhacayaa qab. Qaar baa qur-aankaba alif waxmaana intay kaga bilaabaan bay aliflaamiin ku geynayaan. Ilaahi gaadii ilaah qababacdii bay ku bilaabayaan naxdin darteed. Hadda markuu caadigaa muusan aqrin jirinba, baddaa guuxeeda markuu maqlo dumarku waxay markaa waxay yidhahdaan baddu dumarka uur kale wayaabisaa naga joogay tiraahdaa liino baqdin baa ka keenaysa moogtahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waddada haddaan idinka sheekeeyo fanaaniin badan oo soo martay iyo dad badan oo caalam marwooyinkooda hadda TikTok laga fadhiyi kari laayahay. Hadda waa laga fadhiyi kari laayahay TikTok, oo laga fadhiyi kari laayahay TikTok. Haddaan caawa waxyaalo badan dhub ka siiyo waa laga qaxayaa TikTok. Mashruucyo fara badan baa istaagaya. Yaa marka anu waxaan ku qoslay gabadhaa tiri aan jabka intaa leeg soo marnay ee tiri Norway baan ku dhashay. Waa maalinka iigu yaabka badnayd adoo noolba mees joogtaa. Hataa halkan daayar iskaga dhibtay yug amti halkan ay ku jiri jirtay oo hawsanstaa magaala layaada la keenayoo markay lacag weyday bay ka carartay. Habeerteeda Norway joogtiyo markii iyadoo daayar ba isku dhibtay roorkoodii bay keentay. Waxay taagan tahay halkan aan ku dhashayba. Waryaale, inaa lilah. Hadda fanaaniin badan oo aad daawataan, fanaaniin badan oo aad daawataan waa dadka Yurub iska dhex wareega, saa u wareega. Hadda ninka la yihahdo Gule Simba, Ninka la Faysal Xawaase, ninka la yihahdo Ismaaciil Danan, ninka la yihahdo geerkan kale isaguna laydharka isku xirxiri jiray, timaha jilicsan, muxuu magaciisa anagu ilaaweybe, ar magaciisii soo qora, ee reer Hargeysa ahaan jiray. Haddaba wallahi waa dadka Yurub iska dhex wareega, waayo fanaan inuu yahay qabiilku yahay waa la yaqaane. Iskandinafiyaanna haddaad doonayso waa inaad shaashida weji ka diyaarsataa. Interview baa lagaa qaadayaa sida kan maaragtay marblog kaasoo kaloo murqaansan baa cajiradaadii loo daarayaa. Safwaan haa, waxaasoo fanaana Shaashi Ashraaf baa beerta u dirtay. Hawiya iyo markay turjumayaan Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Isaaq iyo markay turjumayaan maarata adoo ku yaqaanaan baa lagu dhaafinaya. Laakiin Raxan Weyn kow, Shaashi, Ashraaf, Cadcad, Xamaraawi, one chance hadday Hawiye ama Isaaq ama Daarood one minute hadday kugu helaan chance oo kugu dhamaata. Nolosha ka quuso Yurub, wallaahi ka quuso, si toosa uga quuso. Anigu waan garan waayey, waan garan waayey wax alle wax laga sameeyey. Wallaahi haddana marka aad u tagto oo qof ajaanib la joogaa taa Soomaaliya tahay, no, Yamani baan ahay buu ku leeyahay. Yamani baan ahay. Anay igu dhacday, ha, anay igu dhacday wallahi. Aniga beerta nin Asharaafa beertay diray berigaa waddankan soo galay baan kul hooyada halay geeyo gobol kale hooyaday deganeed. Saa laygu yiri waa lay hayaa un soo hooyadeydan waxay moodayaan aan leeyahay Laascaanood ha laygu celiyo, dalka ha laygu celiyo. Jarmalkiina wuxuu taagaya meeshan qarxayaa ka dhacaya, yanyarkan yaa la celinba. Anna subax walba dowladdii waan haystaa, dukumentiyaan u dhiibay, sowdhaaskiin ku dhigayba umuuba gudbinba. Gabadhii warka naga uu u turjumayeyba umuu gudbinba. Wuxuu yidhi ma rabta ayay iska cesho, miyaan garanayaa de wuxuu kula hadlay waa dukumentiya faalshaa, waa dukumentiyaana garanan buu ku yidhi isaguna, ila Jarmal ma aqoon luuqadiise. Dowladdii unba maalintaba maxkamad layga yeedha. Aduu dee markaan dayn waaye sanad gow aan laano magaalada hooyadee baan rabaa. War xidigta Jarmali baaba caawa wax dirayse kowdhe. Adigu waa anigii tegayoo maxkamad baaba layga yeedhay, Gisan baaba layga yeedhay, qaybta migrationka ugu weyne qaxoontigaa layga yeedhay. Soo go-aan baaba layga gaadhaya ama in la celiyo oo Addis Ababa layga dejiyo layaado hooyadaa u tag oo Soomaaliya ah, oo Muqdishona diyaarad kaloo Addis Ababa layga sii saaro ama Hargeysa, ama in la yihahdo niyo ku celin mayna, halkaa naga joog. Dowladaniba inay hooyada waddanka joogto soo umaba qornaba. Waa lay kaxeeyey, gaari baa lay keenay, taxi, boorsadaada soo qaadaa laygu yiri. Maanta waa lagu kaxaynayaan kuur magaalada hooyada degneed baa lagu geynayaa. Show magareeshinkii dhamaabaaba lay wadaaba. Alla nacala aabaha ku Ashraaf miyaa layga maqlaaba? Si wixii baaba lay taagay, halaw looyar baaba halka soo istaagay, turjumaanaaba la keenayba. War meeshan maxay tahay lay keenay? Anigu soosiyaalkii baan sugay, show nab Ashraafaaba iskay dhaafisayba shkulow oo show ana naf Muqdisho wuxuu xidhan baaba lahayba oo airportkii Addis Ababa loo sii diyaargareeyay, diyaaraddii kale uu kaba raaci lahaa oo Muqdisho ka tegi lahaa, la dhihi lahaa hooyadaa u tag. Ciddaas cid ka xaasisan Ilaahay iyo ummaddiisu ma abuurin. Mid baa yeelay adduunka, laakiin taan ku dhigay hew aroortii baa maca salaama gurigayga mid caraban ku wareejiyey oo Marokiyaan ahaa. Qaado furihii waan u sii dhiibay. Markaas anigii furahaagaa bixin, waayo go-aan lagaama gaadhin. Wareedhe, meeshii baan tegay, mise laba turjumaanaa taaganba magaalada yareeda socialka dadka transferka geen jirtay magaalada. Meesha qofka socialka ku haysta uu fadhiyo waa naqaanay, soo maaha? Ila meel baa lagaa xukumaa markaad cusub tahay. Meeshiiba gaadhigiiba saacadii 40 buu sii socdayba. Wareedhe, xaggee lagugu wadaa? Gisan baa lagugu wadaa baa liigu yiri. Gisan Cabdullah Kayse, Gisan, Gisan baa liigu yiri. Okay, baan halkii taagan. Waxaan Ri muqlaysan baaba lahayba. Waxaaba taagana hooyadaa baa lagu wadaa. Waddankan markaan anigu soo galayna magaala magaala ma salaamin jirin. Caawa markaan aadaya Baayer, warqad fasax oo booliska ah iyo Jobcenterka ama socialkii ku xukuma lagu shaambadaynayo, kabacdood gobolka u tallaabaysa. 2015-ka waddanka la isku ogolaaday dhanba in gobol gobol u gudbaba, isku calan noqdaan. Awal isku calan waaya, laakiin isku system, isku hal wadan oo gudaha ay noqdaan. Adduunka hal wadan bay u xisaabsanayaan, laakiin gudahooda gobol gobol u gudbaya ma jirin. Waani gisintii laygeeyey halkanaaba garsoore fadhiya oo waree dhime dembi baad gashay, maxay tahay garsooraha iyo waxan baashareeda wareegsadee filmaanta hindigaad yaa garanaya meeba lay dhex taagayba. Ha show warqada waaweyn baa halkan laga soo saaray, xeerar Soomaaliya qofka xilliga lagu tirsafeeri loo tarxiili karo. Waryaaya sharcigiiba anigi waan yaabanayo, waaban gebigayguba waan yaabanahayba. Show naf ashraafa intay qabatayba bay iskay dabamarisay. Hooyada in lay geeya reedi, haa. Hooyada ma rabtaa in lagu geeya? Haa. Warqadan saxeex. Hooyadaa ma inaad dhib miyaad ku qabtaa meeshay joogto? Maya. Warqadan saxeex. Aniguna amarka Ilaahay, Ilaahay wuxuu ii fududiyey sharciga hooyada baan kulii soo dir, waan koobiyeystay. Hooyaan u tegey, sharcigeedii baan soo koobiyeystay, waxeedii markaa waan wataa. Amarka Ilaahay, garsooriba Ilahay u keenaysa. Hooyadaa sharci ma leedahay? Sharci Soomaali saan ku maya, sharci Jarmalay leedahay baan nidhi. Turjumaankii baa kuyi maxkamadiiba fadhigaa laga kacayba. Wax walba markaan saxeexay ee gebiba aanan bes aan seexayo warqadii go home, aan seexayo warqadii in la celiyo aan seexayo bes, laakiin wax walba aan seexay oo boolis, laba boolis ah xataa lasoo taago oo igeynaya meesha dadka lagu sugo. Maalin baa waxaad kusii jiraysaa meel yaroo daarmisaad ku taalo oo dadkan la celinayo lagu hayo, oo hadhow diyaaradiiba tigidhka laysi jirayba. Wixiiba waan seexayba. Ashraaf maxaa lay tusin? Marbay ninkayga Liibiyaanku habeen walba bacsanaya layga xidhay. Ilaahay idin nacalad baan ku uri, nacladayda dhashay wasa free kaysaaba ka dhacdayba. Warya waa alla ashraafti xaasisanaa baan idhi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Adigu markaasaan ku wareedha, aniga sharciga hooyaday waa kan, hooyaday sharcigeedii waa kan, sharcigan ay wadataa un baan idhi. Ninkii unbaa saa weegay turjuwaanka, mise waa sharci Jarmala? Hoyga hooyadii waddanka joogtaa buu yidhi, sharcigeedii waa kan. Inaan Addis Ababa interview kusoo maray, dhiig laygaga soo qaaday, dacwad iiga socotay, wixiiba saa unbaa dhaatadii lay geliyey. Sharcigaa kan Soomaaliga waan keenay uun, warqadii keenso, warqadii dacwaddana waan watay, waa aqab looyarkii baan kasoo qaatay. Joodheeyba bartii baa fadhiga laga kacayba. Bis madaxa la qabtay, madaxa qofkaagi aad soo joogaa lahayd, haa, hooyadaa meheblaha, haa. Dacwadaydii baaba la soo fogay. Maalintii noocaas interview ma ka martay Addis Ababa? Haa, waan ku maray. Dhiig ma lagaaga qaaray? Haa. Yaa waxaan hooyadaa inay dalka joogin yaa ku qoray? Dee turjumaan baa ii turjumay, hebelkee ma garanayo. Ma dhaatadaydii baa la baaray, hebelkii turjumayaa la keenay, maxkamad baaba la suuqaaya keenayba. Qab dee go-aan ka gaadh baa laygu yiri. Qof maxkamad ugu saro go-aan ka gaadh ka hor lagu yiri. Habow habow badaan korsadaa, habow Ilaahay ka yaab, habow halkanaan taaganahay ku furta aabbihi wase. Ma ninkii Laascaanood ka gaaray? Ma ninkii adduunka o dhan kugu soo gabagabay? Halkan baan taaganahayo, nacalaa aabihii ku yaal. Marba halkaas ila reer waqooyi jaalisalay in yar barbarba sii socdaayo, waa ila reer waqooyi jaalisalay baa lahay. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Adduunka shaqsigaas dee markii baa laygu yiri soco gobolkaas, qofka Soomaaliya ka dhow baa jira. Saas ahaa, hooyaan aaday, waan soo noqday, magaaladeedii baan imi. Waxaa la inta gobollada laisku fasaxay 2015-ka laisku fasaxayaa, sug. Dacwad bay hooyay qabatay. Adigu gobolkan baa shaqa yeeshay, gobolka bilaa shaqu noqda, markaas gobolkan shaqada wax ka baro. Sidii baanu joogay oo wallaahi wa wallaahi ninkii baa maxkamad laygu keena. Waxaa lagu go-aanka gaadh, adaa go-aanku ku xidhan yahay, go-aankaaguu ku xidhan yahay baa laygu yiri. Ninkii Ilaahay dartii baan u saamaxay, wallahi Ilaahay dartii baan iskaga saamaxay.
Laakiin ninkii maxaa ku dhacday? One year, 7 sano, naag caddaan oo Boolaan u qabay. Cuqubadii Soomaalida ku dhacday. Waa caan, Frankfurt buu jooga, caan weeye ninkaas. Gisan buuna ka turjumi jiray. Naag caddaan u qabay, waxay ku tiri: "Ama guriga bixi ama cuntada bixi." Guri bay iibsadeen.